Iskoolka sare ee Alwaaxo Secondary School ayaa caawa waxa uu xalfad sagootina u sameeyey dafcaddii 23aad ee ka qalinjibisa iskoolka sare ee Alwaaxa. Waxaana kasoo qaybgalay xalfadaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo maamulka iskoolka, macalimiin, marti sharaf, mas-uuliyiin dowlo iyo waalidiintii kusoo tabcay ardada caawa qalin jibinaysay. Ugu horeynba waxaa hadalka qaatay faahfaahinna ka bixiyey maamulaha guud ee iskoolka Alwaaxo, isagoo sheegay tirada caawa qalin jibinaysa iyo dafcadda ay yihiin.
Waxaan u celinaynaa shirkadda Amal Bank, jaamacadaha, jaamacadda BSU, Bariga Afrika, Boosaaso, dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka afraad ee dugsiga sare Alwaax. Waxaan rabaa wax yar, si aan sheegayba, anigoo aan ku dheeraanayn, inaan wax yar dul maro taariikhda dugsiga Alwaaxa. Fikradda dugsiga Alwaaxa lagu asaasay waxay bilaabantay bishii sideedaad 1991-dii. Dadka taariikhda hayaa waa ogyihiin, waa xilligii burburka. Runtii fadhigii ugu horreeyey oo aannu dugsigaas kaga hadlaynay waxaannu ka koobnayn ilaa afar qof. Ujeeddadu waxay ahayd, maadaama burbur dhacay, in da'yarta la qabto ayan suuqa gelin. Maanta tirada ardayda dugsiga Alwaaxa waxa weeye 3224 arday, 3224 arday wey. Wiilal iyo gabdho haddaan u kala qaadno, wiilashu waxa weeye 1633, gabdhuhuna waxa weeye 1591. Halkaa waxaan leenahay marka dadkii odhan jiray gabdhahan wax la siin oo ilmahan wax inay ku baraarugaan oo madaxa kor u qaadaan, gabdhihii baa wax yar bay dheer yihiin wiilashu.
Intaasi kadib waxaa hadalka uga dameeyey mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo ardada ku bogaadiyey inay waxbarashada hayaanka ay sii wadaan, caawana ay joogaan barbilowga koowaad ee ay soo afmeereen waxbarashada asaasiga ah, islamarkaana ay u gudbayaan waxbarashada sare ee ka bilaabanaysa waxbarashada heerkeeda koowaad ilaa iyo halka u sareysa. Mas-uuliyiintii kala dambeysay ayaa ardada waxay kula sii dardaarmeen inay sii wataan yoolkooda waxbarasho, aysanna marna ka daalin.
Sida loo sheegay, xafladdan runtii caawo waa xaflad aad u qurux badan. Waa xaflad aynu la qaybsananno ardada qalin jabinaysa. Habeenkaannu qalin jabinaynay waan garanayaayo, hoolka baarlamaanka Puntland ayaa xafladda ku qabsannay. Hoolal ma aysan jirin magaalada Garowe, 2009-kii bay ahayd. Alxamdulilah, waxaa mahadle in hoolasha iyo dhismayaasha Puntland runtii aan la soo koobi karin. Hoolasha jaamacadaha oo intaan laaleeg oo intaana qof isugu yimaadaan, runtii waxaan leeyahay waa horumarka la gaaray bay ka mid tahay. Waxaan rabaa oo kale fariinta labaad inaan ardada usii raacayo oo ah, marka aad ka qalin jabisaan oo imtixaanka laynii sheego, halkan aad joogtaan waa jaamacadda BSU iyo jaamacadaha kale oo dalka ka jira, inaad iimaansataan oo dalkiina horta digriga koowaad aad ka qaadataan. Intaas kadib waxaan rabaa, wax badan baa laga sharqamiyey bangiga Amal. Amal wax yar baan ka oranayaa. Waad wada ogtihiin, bangigu wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga.
Salaan ka bacdi, runtii aad bay farxad iigu tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay. Intaan booskan joogay waa xafladdii koowaad oo aan ka soo qayb galo. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dee ardadana waxay u tahay dhiirigelin. Runtii in la dhiirigeliyana waa ay mudan yihiin. Ardada Alwaaxa runtii dee Alwaaxa waa laga sheekeeyey oo dib ugu noqon mayno. Alwaaxa barashadeeda ninkii raba waa nin waa inuu yaqaanaa keliya ninka la yidhaahdo Axmed Ciise. Runtii Axmed Ciise aniga lafteyga macallin buu ii ahaa, jiitagayga ahaa. Waa u mahadcelinayaa. Gobolkan iyo Puntlandna taariikh iyo sumcad buu ku leeyahay runtii. Waana inoo sheegay iskuulkan iyo suu ku soo bilowday iyo taariikhdiisa. Waa uga mahad celinaynaa, abaalkaasna ummaddo dhan waa u haysaa. Reer Puntland oo dhan buu magac ku leeyahay runtii.
Bartay inay dhoofiso.
Marka waxaan leeyahay, yacni maantay 12 class baad dhammayseen. Waxaa weeye foundationkii, aasaaskii waxbarashada. Guriga marka la dhisaayo oo dabaqyo uu ka kooban yahay, marka hore waxaa la adkeeyaa, maaragtay, guriga asaaskiisa, foundationkiisa ayaa la adkeeyaa. Maantay waxaa weeye waxaad foundationkii baad samayseen, kor baad uga kaxaysaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Maanta waa naga nasiib badantihiin annaga marka si loo eego. Waxaad ku soo aadeen waqti technology, maaragtay, internet, maaragtay, adduunkii meel walba. Internetka waxaa loo yaqaanaa information highway baa loo yaqaanaa. Yacni wax walba oo aad qalbigaaga ku soo dhaco, kugu soo dhaca, haddaad click tiraahdid waad helaysaa. Annagu nasiibkaasi maanaan lahayn waagaas. Macallinka ayaa noo ahaa, maaragtay, wax walba. Idinku maantay waxaad leedihiin fursado badan. Marka waxaan rajaynayaa, marna waxaan idiin rajaynayaa inaad imtixaanka la qaadi doono May inaad ku wada.
Ugu dambeyntiina gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kasoo shaqeeyey inay suurta gasho xalfadda caawa dhacday. Waxaana sidoo kale la xusay mas-uuliyiintii ka qayb qaatay suurtagalnimada xalfadan loo dhigo ardadan. Caaji Safare, telefishka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.